بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan kusoo dhex jirnay cinwaankii weynaa oo ah alistiqaamatu bacda Ramadaan. Waa xalqadii labaad aan idiin soo gudbinayno insha Allahu tacaala. Waxaan dul istaagaynaa xalqadan aayad oo ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa oo Qur'aan ka mid ah. Qaala tacaala: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddiis Qur-aanku wuxuu ku leeyahay dadka la yimaado Allah subxaanahu wa tacaala wixii siiyey, waa awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala dadka fuliyo, xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leh dadka la yimaado, faraa'idii Ilaahay ku farad yeelay dadka guto, waajibaadka Allah subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay oo waajib oo dhaga guto, oo Allah awaamirtiisa qaato, haddii nawaahidiisa ka tago, oo la yimaado ikhlaas iyo Ilaahay subxaanahu wa taala dartiisa acmaasha u sameeyaan. Iyadoo saas ay tahay ba haddana wa quluubun wajila, waxay ka baqaayaan oo ay cabsanayaan, quluubtooda aad u cabsanayso in acmaashaas fara badan aan laga aqbalin, oo soomkii aan laga aqbalin, oo salaadii aan laga aqbalin, Qur-aan akhriskii laga aqbalin. Waxay ka baqayaan acmaasha wanaagsan sameynayaan in haddana aan laga baqin, maarata laga aqbalin weeyaan. Saa darteed marka aayaddan markay soo degtay, su-aal bay waxay weydiisay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, umu lmu'miniin, mu'miniinta hooyada Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Markaase waxay tiri: Rasuulka Allow, ma aayadda waxay maarata loola jeedaa ama aayadda macnaheeda ma muxuu yahay? Aayadda macnaheeda miyaa waxay ka hadlaysaa miyaa aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Ma dadka khamriga cabo oo dadka waxado ma aayadda ka hadlaysaa? Nabi wuxuu yihi: laa yaa binta Sadiiq, ma aha aayad saas kama hadlayso. Aayadda waxay ka hadlaysaa aladiina yusalluun wayasuumuun wayatasaddaquun wayakhaafuuna anlaa yuqbala minhum aw anlaa tuqbala minhum. Aayadda waxay ka hadlaysaa dadka soomo oo salaado oo sadaqo baxsado, haddana waxay ka baqayaan in laga aqbalo waayo acmaashooda. Walidaalika saa darteeda qof kastoo muslim ah, gabar kastoo muslimad ah, waxaa waajib nagu ah inaan ku toosanaado, aan ku toosanaano daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alistiqaama. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka ku toosan Allah subxaanahu wa tacala awaamirtiisa oo siraat almustaqiim ku toosan waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto adduun iyo aakhara, oo kusoo degto malaa'igta. Markaas waxaa leeyahay qiyaamaha: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaan ahayn maar dad weli idin ah adduun iyo aakharaba. Yacni adduunkana malaa'igta nusra iyo gargaar iyo hiil iyo hoo iyo wax walbaba nala maarata mu'miniin la garab taagan tahay. Aakhare markii la gaarana waxay leeyihiin kusoo dhowaada jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa in naga aqbala acmaashiina dhammaan, Ilaahay nagu maartoosiyo siraat almustaqiimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigo dadka mustaqiimiinta ah oo toosan bacda Ramadaan, oo dadkii toosanaa ilaa Ramadaanka laga gaaro, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: waramadaan ilaa Ramadaan mukafaraatu limaa baynahuma. Ramadaan ilaa Ramadaanka laga gaaro wax alla wixii dunuub yaryar ah ayaa lagu dhaafaya. Marka inaad iska ilaaliso kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta waa inaad iska ilaaliso. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Hada wasala sala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.